Magaalada Garowe waxaa ka dhacay banaanbax lagu muujinayo qiimaha ay nabadu leedahay, iyadoo dadka banaanbaxaasi ka qeyb qaadanaya ee socdaal ku mareen wadooyinka kala gedisan ee caasimada Puntland. Samiiro Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintan kasoo dirtay Garowe.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta nabadda adduunka ayaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay maalintaasi, waxaana isu soo bax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda NCA iyo wasaaradda cadaaladda Puntland uu ka dhacay barxadda weyn ee magaalada Garowe, kaasoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socota dowladda, ururada haweenka, dhalinyarada, nabadoono. Qaar ka mid a dadkii halkaasi isugu soo baxay ayaa waxay muujiyeen muhiimadda nabaddu ay u leedahay dadka iyo deegaankaba, iyagoo watay maro cad ay ku qoran tahay "Nabadi waa nolol".
Waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay nabaddu. Waxaa weeye waa wax adigu aad ku nooshay, iyadu kuga nool. Nabaddu waa yacni dantanada weeye, nin kasta waa qusaynaysaa. Masaajidka cibaadada la gudan maayo, meel la aadi maayo, wax la qabsanaya ma jiraan mar haddii nabad la waayo. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: "Allahuma inni asaluka alamn."
Waxa weeye nabadda innagaa ku nool, innagay waxtar inoo tahay inaynu nabadda ilaalinno. Waa waxa loo baahan yahay. Xaafaduhu waa u taagan yihiin, dhalinyaradu waa u taagan tahay. Maanta waa maalin nabadeed, wax kale maaha. Barnaamijkaanu nabaddaa lagaga hadlaye, waa barnaamij nabadda lagaga hadlayo oo la rabo in qof kastaa inuu nabadda ku nool yahay, oo aadan haddaadan nabad haysan aadan seexanaynin, oo aadan shaqaysanaynin, oo aadan meel fadhiisanaynin.
Qof walba oo binu aadan oo nool nabad buu u baahan yahay. Hadduusan qofka uusan nabad helin, nolol ma jirto. Nabad la'aan waa nolol la'aan. Nabadda Puntland waa muqadas.
Intaasi kadib waxaa goobta la isugu soo baxay kula hadlay saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaashaba madaxa arrimaha bulshada dowladda hoose Garowe, Cabdirashiid Ciise Wooyaaley, oo sheegay xuska maalintan muhiimadda ay leedahay.
Maanta waxaynu isugu nimi in la adkeeyo nabadda, ha la wada shaqeeyo, nabaddana ha laga shaqeeyo.
Dhanka kale waxaa maanta lagu soo bandhigay xarunta dowladda hoose magaalada Garowe buug ka hadlayay taariikhaha ay soo martay magaalada Garowe ee xarunta u ah dowladda Puntland. Samiire Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada.